Maxamed Siyaadna dabeecow lahaa dadka la soo shaqeey. Maxamed Siyaad haddii ay dadweyne iyo nin madaxu isqabtaan, mar walba dadweynuhu sii jira, xataa haddaad gar leedahay garba ku siina. Kacaanku dadka danwadaagaha waxay u haysteen in Maxamed Siyaad dhalay, Abisiyaaday dhihi jireen. Maalin maalmaha ka mida, aniga oo xafiiska fadhiyo oo subax uun soo kalahay oo aan waardiyana lahayn, ayaa gabar Madiine la yirahda, Allah u naxariisto, oo xafiiskan iiga shaqey jirtay, xitaa iskribaanigeyga ma aanu joogin, Boqor Muuse la yirahdo, wuxuu ka shaqeeyaa meesha wasaaradda arrimaha guduhu agaasimo ka yahay, ayaa xafiiska isoo gudoomiye, gudoomiye, madaxweynaha banaanka taaganayd. Aniga marka waa xogaa waa naxay, waa soo baxay banaanka. Markaan imidna waxaan arkay asagoo laba Range Rover uu saaran yahay, isagii saraakiil sare baabuurka. Gudoomiye maa tahay, soo fuul. Maxamed Siyaadna maalintaas ka hor aniga gacantaydu isma gelin. Waagii hadda seminaarada ku jirayna si guudoo noogu khudbay jiray. Intii hadda aan guddoomiye ahayna aniga uma aanan teginoo de wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda danwadaagta iyo Bilan Rafloog danwadaagaha jooga iyo dad badana iiga hooseeyey. Governorna ma ahayno, gobortooruhu marka ayaa dadka arko. Nawadu yiri, waa beerihian soo tutusiyey, iskuulladiian soo mariyey. Marka Aduu subax 8-dii.
Meeqa saac bay ahayd subaxnimada?
Gabadhii marka dadkii teleefonna ma haystaan, laakiin hal mar ayaa magaaladii wax la gaarsiiyey, madaxweyneyaa yimid. De madaxweynuhuna wuxuu u yahay role model weyn oo u yahay, abaal weynna waa u hayaan. Runtiina madaxweynaha ma ahna, ku-xigeenadiisa Cali Samatar, Xuseen Kulmiye, Ismaaciil Cali Abubakar, Axmed Saleebaan, Bile Rafle, wasiiradoo dhan, Aburaas, haddii Alla ku Cabdiqaadir Xaaji Maxamed, Allah u wada naxariisto, dadkii waa wada dhammaaday. Ninkii la yirahdo muxuu Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, de kormeerku maba naga baaqa jirinba, dhey todobaad aan kormeer leenayna ma jirto. Marka ilmahano meesha ilmo kacaanaa jiro, magaaladii oo dhana marka jig wadatay, ilaawo iyo luglaawo dhinaciisa soo qaatay, kii guddoomiyaha jeclaa iyo kii nacbaay. Qaar xataa dacwooyin wataa waa yimid, qaar xataa dacwooyin wato waa yimid. Xafiiskaan galnay. Xafiiska markaan galnay, wuxuu dadka lama kulmi karo, laakiin waxaan sameynaa guddiga nabadgelyada iyo guddiga xisbiga iyo odayaasha halay keeno. Guddiga nabadgelyada iyo guddiga xisbigaan hool u gelina, waa shirnay. Kursi aan lahay baan kaga kacay, waa kursiga inta ku fadhiisay, kursiga wareego habeer. Adiga guddoomiyaal badanaan u tegey, kursiga fiican, xafiis fiicanaad haystaa, xafiiska xageed ka heshay? Danwadaagta iyo hay'adda danwadaagta iisoo iibisaan bes. Adigu saytiin xaalkiina ka warrama. Dacwaa la qaatay. Marka dacwada waxaa ugu badneed muxuu ahay, waxay ka dacwoonayeen raashinkana laga gooyey hana loo daayo. Anigu ugu soo jeestay yiri, raashinka yaa ka goy ku yiri. Maxamed Siyaadna dabeecow lahaa dadka la soo shaqeey. Maxamed Siyaad haddii ay dadweyne iyo nin madaxu isqabtaan, mar walba dadweynuhu sii jira, xataa haddaad gar leedahay garba ku siina. Guddoomiye haye, kabtan matiida ahaa, yaa amarkaa ku siiyey? Markaasaan iri amarkaasu amar ka soo baxay golaha wasiirada, soo maray hay-adda danwadaagta. Marka Bile Rafle, Allah caafimaad siiye, iyo Xuseen Xaaji Bad waa ka warqabaan, wasaaradda beeraha arrintaas waa soo martay. Markaasuu yiri, warqaddii go-aankaa lagu soo siiyey soo saar. Waa og yahay, laakiin dadkaanuu rabaa inuu qanciyo ou tuso in lala xisaabtamaa guddoomiyaha. Waxaa ii joogay nin hadda la yirahdo Boqor Muuse la yirahdo, hadda agaasimo uu ka yahay, agaasimaha dib u heshiisiinta mise agaasimaha gobolada wasaaradda arrimaha gudaha. Ayaan yiri, warqaddii soo saar. Aniga Boqor Muuse warqaddii waa wayn.
Markii loo baahnaa baa la waaye.
Markaasuu wuxuu yidhi, iska daa, waa ogyahay, waa ku ogahu yiri, waa iska daa, maantoo kale warqad lama hele, markaad heshid baraa waan tegaya, baraa iga daba keen. Bas, calaa kulli xaal halkaas dacwo unbaa ila soo kulantay, wax kaloo dhiba leegama sheegin. Isaguna wuu ogaay, laakiin ayagoo rabay inuu qanciyo. Dabeecadda uu lahayna waxaa mar walba, xataa haddii ninka guddoomiyaha uu saxan yahay Maxamed Siyaad, ooba marba ay cabasha timaado, waa taqaanaa oo Soomaalida gobolada markii la joogo qaar ale ninkan guddoomiyaha gabdhahaynu aadaa, mid kuwa waxay leeyihiin ninkaan laluushow naga qaataa, kuwan waxay leeyihiin ninkan waa nin iska hurdo, kuwa waxay leeyihiin jaaduu cunaa, kuwan waxay leeyihiin qaaduu cunaa. Marba hadduu Maxamed Siyaad uu cabasho kugu arko, calaamad su-aal ku saaraya, xataa nin fiican ahaw, weligiis waa kula soconaya haddiinaba markaas seefta ayna ku qaada. Marka danwadaagtu saasay waxay u ahaayeen niman ilmo kacaanku dhalay oo dowladduna waa aaday ugu far adeegtay inay dadkaasoo.
Dad ka dhigto inay ka dhigtayna waxaa ka mas-uula siday maanta yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariisto, iyo intii la soo shaqaysayba, dee intii ay dalka ay joogeen wax badan oo wanaagsan bay mataqana ayay qabteen. Dalka Soomaaliyaba intii ay joogeen mataqana ayuu dal fiican mataqana ayuu ahaaba. Inuusan dal ka dambeynin baad dareemi kartaa. Inuu dal ka dambeynin waxaa ku garan kartaa hadda ninkan hadalka uu ka sheekeynaya oo ah adiga shacabka haddaad isqabsataan, Siyaad Barre wuxuu xaqa siinayaa qofka shacabka. Bal ninka waa wasiir, wuxuu kula hadlay gabadhan yarta ah, ila fiiri.
Ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna. Wixii hadda ka dambeeya ilaa jaamacadda beeraha PhD ga ay dhammayso PhD.
Haye, fiiri, waa aragteen. Marka hadda ninka wuxuu ku leeyahay ma damaanad qaadnaa, ma kafaalad qaadnaa, uu ku qoslayaaba, ku jees jees caadi ah, gabar yar oo gabdhihiisa mataqana lamide yuu ku jees jeesaya. Waa wasiir, wasiirkii beeraha. Ya loogama baahnayn taa itu lamide inuu sameeyo. Maanta baraha bulshada waxyaalaha iyo qaqsiga leh ee dadka ay la yaaban yihiin wax uu hadda ninkan ku hadlayay bay mataqana ayay ahayd. Marka markaan ku leenahay dowlad kama dambeynin, dee markaad aragto waxa socdo iyo sidii wax u jiri jiray, shaqa iskuma laha. Soomaaliya fiisaheeda lama heli jirin, reer Yurub intay soo dalbadaan iyo heli jirin. Maantana maxaan nahay? Cid daba kaadidan mataqaana malaa. Qaxootigii yaa lagu yaqaana, kuwii qaxootigii ahaa, kuwii baaba ahaa yaa lagu yaqaanaa. Dee waxaan sababsanayna waa la garanayaa, oo haddee waxa ugu horreeyay waxay ahayd mataqaana culimadii Siyaad Barre iska hor imaadeen iyo layntii culimadii, xariga culimadii, halkaasaana laga gala. Mar walba oo aan diinta ka fogaano waa mar walba oo adigana mataqaanay aada mashaakil aad cagaha la geliso. Qofka intuu asaga dhoorsoon yahay ilaa shan yahay markuu intuu diintiisa uu xushmeynayo, uu ilaalinayo wey. Maalinkaad adiga diintaada ku xadgudubto oo wixii lagugu baahanaa mataqana aad samayn weydo, waa mar walba oo adigana aad dow ka dhacaysa wey. Marka dalkeeni Soomaaliya halkaas waxa dhigay waxaa weeye innaga wey. Dee jabhadaa loo sacbutumay, qabaa'il baa loo sacbiyey. Kadibna waxaa dhacay marka in qaxooti aan noqono dhammaanteenba, qaxootina loo aqoonsado. Hadda ninka wuxuu ku leey wakaad malaysa, wuxuu ku yidhi markay isqabsadaan shacabka iyo guddoomiyaha, isagoo og yaa wuxuu ku leeyahay waraa waad khaldan tahay, shacabka kasoo garab bax, banaanka ka mar, shacabka u shaqee. Waxaad ku shaqaynaysa, mishaarkaa qaadanayso, shacabkaa mataqaana yaa keena, adiga malihid. Barnaamijyo badan oo baryahan dambe laga diyaariya jira oo aada u fiican, oo nin la yidhaha Dhaxal Reeb la magac baxay uu sameeyo. Haddii aad daawato waa tacajabi, waayo annaga jiilka annaga mana arag dowlad Siyaad Barre. Waxaan dhegta ka maqalay, lakin weligaana mana arag. Saa daraadeed markaad hadda daawato, xaqiiqda waxaa weye waad la tacajabaysaa.